Arrinkaasi kolleyba Cali Khaliif, haddaan nahay xukuumadda Somaliland, wadahadal baan muddo la wadnay, waana soo dhaweynaynaa inuu kusoo biiray dadkiisa oo ka mid noqdo dadkiisa, in uu waa nin odaye wanaag iyo horumarka dalka ka qayb qaato. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Anigu xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo ka mid ah, waxbaan qayb baan ka ahay wadahadalka iyo soo dhaweynta Cali Khaliif. Meelaan u socdaana ma jirto. Marka waa iska kutiri kuteentaas iyo mala awaal iyo weliba propaganda beena oo siyaasadeed.
Wasiir, dad baa aaminsan SSC ama deegaanada dadka dega, dadka Somaliland siyaasadooda u matala inay iyagu yihiin caqabada ah in ay dadkaasi fogaadaan marba marka dambeyso oo raalli aanay ka hayn Somaliland iyo dadkaas inay si wacan u wada shaqeeyaan.
Dadka macnaha xaggee jooga?
Waa siyaasiyiinta, dadka siyaasiyiinta. Marka ma jirtaa in idinku aad raalli ka tihiin Somaliland iyo Khaatumo inay midoobaan, nabadgelya naga shaqeeyo, Somaliland si midaysan wada shaqeyso?
Annagu waad ogtay dadaalkaanu wadno inaanu raalli ka nahay in shacabkaasi ka mid noqdo Somaliland. Waxay ila tahay dee waad ka wada dhergsantihiin dadaalkaanu ku jirno, waana ka shaqaynaynaa haddii Alla ka dhigo. Waad ogeedeen diiwaangelinta hadda ka dhacday dalka markii ugu horreysay in number aada u badan isdiiwaangeliyey. Waxaan rajaynaynaa diiwaangelinta dambe haddii Alla ka dhigo inaanu 90% dadka diiwaangelin doono. Marka kolleyba waxaan qabaa inteeda badan inaanu aada raalli uga nahay, inaanu ka shaqaynayno in ay dadkaasi ka mid noqdaan.
Baa laakiin jira soo maaha?
Okay.
Wasiir, hal su'aal.